Iyadoo qadar ay naga xigto maalinta Ciidalfidriga, haddii Eebbe idmo, ayaa waxaa diyaargarow laga dareemayaa suuqyada kala gedisan ee caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaaladaasi nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Xilli ay gabagaba tahay bisha Ramadaan, waxaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay isku diyaarinayaan Ciidulfidriga, oo ah waqtiga ay ummadda muslimiinta uga faa'iidaystaan qaabab kala duwan. Suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe waxaa laga dareemayay mashquul aada u badan maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si aanu xog badan uga helno dhaqdhaqaaqa suuqa xilligan la isugu diyaarinayo Ciidulfidriga, ayaa waxaan booqday saaka suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi aan kusoo arkay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo kala duwan. Gaar ahaan waxaa wakhtigaasi aada loo gadanayay kabaha iyo dharka ay danaynayaan dadku inay ku ciidaan. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Garowe ayaanu wax ka weydiinay bal inay ka waramaan u diyaargarowga ciidda ay ugu jiraan.
Xusuusanayaa inay aada uga duwan tahay dhallinyarada tansiilaadka hadda jira. Maanu haysan dharkaa quruxda badan, nalalkaasu ma jiri jirin berigaan dhalinta yaraa. Waxyaalo badan baan jirin baa maanta jira. Adduunku maanta u wanaagsan yahay iyo maalintaan anugu dhalinta yaraa waxaa lagu ciidi jiray maryo cadcad iyo waxyaalaha caynkaasoo kale iyo saraawiishaan iyo dharkan qurxaha badan iyo ma ay jirin berigaa. Waxaan ummadda Soomaalida gaarsiinayaa farriin adag. Waxaa ka dhumay nabadgelyadii, wada shaqayntii, isjacaylkii. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta in Soomaalida burcad Ilaahay isu mariyo. Waxaana leeyahay midnimadiinnii, ummadnimadiinnii, gobonnimadiinnii soo ceshada.
Waxaan ugu diyaar garownay si fiican, insha Allahu bikariim, haddii Ilaahay nagu simo maalinta Ciidulfitriga. Waxaan maanta dacwada City Guud soo galay inaan ka gato dharkii ciidda.
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nabad nagu geeyo, nabadna nagu gaarsiiyo, iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer.
Waxaan ugu hadiyeynayaa inay ku ciidaan ciid munaasib ah oo macquul ah oo ay nabad ku gaaraan. Ciidda tan xigtana waxaan jeclahay, haddii Alla idmo, oo Ilaahay uga baryayaa inay ku gaaraaniin dowladnimo iyo gobannimo iyo sidii ay Soomaaliya ahaan jirtay xilliga aanu annagu qaraadsanay.
Waan ka gadanayno koofiyadihii iyo kabihii iyo alaabtii odayaasha. Si fiican baan ciidaynaa. Dadweynaha Soomaaliya ama muslimiinta ama reer Garowe, waxaan leenahay Puntlandba, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Alle subxaana wa tacaala soonka la soo soomay maalmaha ama maalinta ama labada beri noo harsan yihiin, Alle subxaana wa tacala waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay ajarkiisa ha siiyo. Intaa kadib, waxaa lagu sii jiraa oo dadka muslimiinta ay ku dhex jiraan maalmihii dharka ciidda ay gadanayeen, oo qof kasta wuxuu rabaa inuu maalmaha soo socdo ee ciidda la ciidayo uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed farxad ama dadka muslimiinta oo dhan. Waxa weeye maalin waxay tahay farxada. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto hal bonti oo ah dadka Alle subxaana wa tacaala wax siiyey, Ilaahay uu gacanta wax u geliyey, meheradaha haysta, inay dadka dhaqaaleeyaan oo soo dhoweeyaan oo si fiican wax u iibiyaan, isla markaasna qofkii aan wax awoodin xitaa gacanta loo fidiyo oo dharka ciidda xitaa qofkii kale wax awoodo ama dariskiisa ama saaxiibkiisa uu gado, si maalintaas ay u noqoto maalin ciid oo dadka u faraxsan yihiin. Waxaan leenahay anagu.
Inkasta uu socdo diyaargarowga ay shacabka Garowe ugu jiraan ciidka, kuwaasi oo buux dhaafiyey goobaha lagu gada dharka, kabaha iyo weliba goobaha carruurta qalabka ay ku ciyaaraan lagu iibiyo, haddana waxaa jira qaar ka mid a ganacsatada dharka oo kuu sheegaya inuu jiro qiimo koror dhanka lacagta doolarka ah oo saameeyey iibsiga dharka iyo kabaha, dhallinyaraduna ay aada uga cabanayaan maadaama badankoodu aysan wax camal ahayn.
Ka hadlo walaal, ciidan jawiga aad baa u degan yahay, suuqana maasha Allah aad iyo aad baa u barakaysan yahay, suuq fiican baa jira, laakiin ciidihii hore ciidan hoogaha waa ka bedelan tahay maadaama doolarka hoogaha qaali yahay. Wax gadashada hadday laisku qiyaaso ciidii hore ciidan tana hoogaha waxa way liidata, ciidihii hore aad u fiicnaa. Mayba waa haddii aan lowada kale bedelna suuqa eeda aan faylay, walgadashada 100% era korna eeda aan faylay. Mayba waa doolar ya eed walanka gadahay, kaashka hoogaha mayba waa lacagtas qaali nagati, 100% era korna eed aan faylay, maasha Allah. Wal hata kale una sheegan.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.